Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Gabiley ku qabtay kulan cilmiyeed uu kaga hadlayay dimuqraadiyadda iyo dhaqanka iyo weliba doorashooyinka Somaliland. Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu xusay inaanu mucaarad ahayn.
Jirta af Ingiriisiga la yidhaho critic. Critic waxa weeye qof dee academic ah oo goor walba shaqadiisu ama shaqadeedu ay tahay inuu baandeeyo de nolosha lagu nool yahay iyo waktigaa su-aalaha taagan, oo de shaqadeeday ku xidhan tahay as a critic inaan baandeeyo. Haddii kale waxma qori karaysid dee haddaad academic tahay, haddaanad baandeynin kolba wixii ku hor yaalla ee waktiga jooga aanad baandeyn. Laakiin qofkaa baandeeyaheedii laba mid buu noqdaa: negative critic, qof ah baandeeye oo had iyo jeer wuxuu raadinayaa ay tahay halka xun, waxa xun, mustaqbalku wuu xun yahay, wuu madow yahay, oo dee war xun de had iyo jeer wadada. Taasaa mucaaridku kaa wey. Anigu kaa mehi. Anigu waxaan ahay ka labaad, nooca labaad oo ah positive. Ka hore waa negative. Positive critic, ciddii doonto waddanka ha xukunto, dowladdii doonta ha joogto, xisbigii doona ha haysto, amba halkana noqoto amba Maraykan ha noqotay, dee halkan si goonayay ku taalla, qalbigayga ku taalla inaad faraqayso ood rogrogto ood wixii aqoon aad leedahay la hubsato kolba taariikhda iyo waqtigu halka u maray. Two, talabaad, waktiga la joogana inaad uga faallooto mid miisaan saaraya culus oo careful saaraya dee wixii wanaagsanaa iyo wixii dhinnaa. Waxunimo jiraan be wixii dhiman ee aan la dhamaystirin weli iyo waxa yaalle wanaagsan, labadaana inaad isbarbar dhigto oo dadku ay wada arkaan. Marka saddexaad, mustaqbalka soo socda ee soo ordayay berrita ugu horeyso iyo kuwa ka dambeeya inaad iyadana ka sii faallooto ood uga faallooto si cilmiyeysan, si dadka aad u geliso niyad cusub iyo rajo cusub oo ay ku noolaadaan si wanaagsan. Anu horta kaasaan ee ka horanay intaa inaynu isla fahmno. Somaliland ay dhegaysanaysa caawa anu Gabiley joogana inay taa ila fahamto waa.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ee muddo dhaafay oo uu sheegay in yihiin kuwo saaqidiina, waxaanuu ka digay in muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Biixi.
Waktiga loo xadiday markii hore dadka kuraasida ku fadhiya, baarlimanka ha noqoto ka hoose, guurtida ha noqoto tan wax kordhordhinaysa, ha noqoto degaanada ha noqoto. Horta midi waa very clear, absolutely clear: dad hawshii ka habsaamay, ummad amba dowladdooda ha noqoto, amba kuwa fadhiya ha noqoto, amba kuwa codka bixinaya dadku kale ha noqoto, ummad habsaantay oo bislaan unbaa goor walba ku celcelisa in lasii ballaariyo xukunko, la yidhaho 2 sannadood ha loogu daro. Imka waxaan maqlaya qaar igu lahaa, dee Muuse kolley 2 sannadood waa loogu dari doonaa. Dad habsaamay oo saaqiday oo institutions dhisay aqoon unbaa waxaa sameeya. Intaan noolaa ma arag weligay yaraay, meella kuma akrin baarlimaan 9 sannadood waktigiisii ay dhaaftay. 9 years. Baarlimanka waxaa la doortay 2005, soo ma? De waxay ahayd inuu dhammaado 2010. 19 baa la maray, waa 9 sannadood. Very hore u khaayisay baarlimanka. Soo deganay. Waxaana imanka maqlayaa de inay sii yar joogaan haddana laba sanad kale oo 2 sannadood kale sii joogaan yaan maqlaya. War waxaasi waa xaaraan wey, waa ceeb wey, waa foolxumo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.